Kadib markii dhaamka weyn ee Gabiley uu liqay mid ka mid ah ciidamada dabdamiska qaybta Gabiley, ayaa badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxaa telefishinka Sahan uu hordhigay su'aal odhanaysa waxa uga qorshaysan dhaamka Gabiley ee khatarta keenay.
Runtii dhaamkaa kusoo kordhay waa wax cusub oo deegaankeena kusoo kordhay, oo dhaamkaas waa dhaam weyn runtii. Webi buu dhigmaa runtii, biyo badanna wuu hayaa, hoosna wuu u dheeryahay oo dhowr iyo toban mitir oo 15 mitir iyo point five wax noocaas ayuu gaadhayaa. Waxaan rabnaa iminka inaanu qorshe samayno oo aanu ku diyaarinno kooxo ku tababaran, hadday noqoto qalabkoodii. Qayb ka mid a iminka ilaa xalayto dalabaadkeedii waan ku jirnay. Tababarkiina waxaan doonaya inaan u bilowno, inaan tiim samayna rabnaa runtii, si aan ciddama loogu baahan hawshaa ka digtoonaado, maadaama de wuxuu cusub yahay oo inagu cusub yahay, cibro qaadashana ay tan inoo noqoto. Waana runtii dee waxaa le nimco walba nusqaan leh, nimcooyinka Ilaahay bixiyey bay ka mid tahay dhaamkaasi. Faa'iido badanna kulley deegaanka iyo dadku way ku qabaan. Hawshaana runtii iminka waxaan aad iyo aad maskaxda ugu guuxaysa weeye, waana samayn doonaa insha Allah.
Laakiin guddoomiyeen, dhismaha dhaamku muddo dheer ayuu socday. Marka intaasoo dhan miyaan ahay inaad qorshaha ka fikirtaan inaad ammaankiisa iyo guud ahaanba meeshaba ilaalisaan? Oo
Ammaanka timidoo ammaanku waa ilaashan yahay. Ciidan militariya degan, cid ina gashaba looma ogola. Cidda ku dhacdana dad shacab maaha, waa cid ciidana oo runtii weliba dadkii khataraha, waa risk takerskii oo dadkii khatarta la dagaalami jiray. Iyaguna meesha waxay iyagoo iskood practice bay ku samaynayeen oo tababar bay meesha u aadeen inay dabaasha ku bartaan. Niman runtii yaqaanana way ahaayeen. Waqtiguna markuu kaa buuxo dee asbaab baa loo samaynaya, magac baa loo samaynaya. Horta ammaankeedu waa ilaashan yahay, dee cid shacbi weli mana gelin, kuma loomana ogolayna gasho. Cid tiim ciidana degan oo la dejiyey, ciidankaasi kuma guri uu degan yahay, securitygeedu uu sugan yahay. Waxaa timid tan kooxaha de waxaan wax cusub oo iminka ina soo gaadhay runtii. Markaa dee waad ogtahay waddankeenu maalinba maalinta ka dambaysa horumar baynu sii gaadhna insha Allahu tacaala. Dee meel fogna dadku inoogama imaana, wadamo kalena inooma soo gurmanay, Somaliland unbaa soo gurmatay. Anna waxaan rajeynaya inaanu
Fariintaad u dirayso dhaamka iyo wixii dambe maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa dhaamka in layska ilaaliyo runtii, aad laysaga ilaaliyo. Biyaha meesha fadhiya weeye oo biyo xoog badan, wax ciyaar maaha. Horena fariintaa waa ugu dirnay dadweynaha shacabka Gabiley iyo shacabka reer Somaliland ee soo booqan doonaba. Waxaan ka codsanaa dhaamka inay iska ilaaliyaan oo aysan si sahla ku gelin kuna dabaalan. Aad baa mahadsan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.